Qofkii lixdamaadkii Hargeysa joogay ayaa maanta wax badan markaa qiyaasi karaya, yacni markaa maaragtay waxyaabaha markaa maaragtay balwadda ahoo dhan noocyadeeda kala gedisan, yacni markaa maaragtay ina wixii markaa macaasi ah inta badan dadka markaa horseedka u aha, ama sigaar yaroo la burburinaya ha ahaato, ama jaad yaroo la roogaya ha ahaato, ama wax kaloo xumaanoo la sameynaya ha ahaato, dee maaragtay horseedka koowaad dadkii markaa maaragtay Ingiriisda bartay ayay ahaayeen.
Ogeysiis muhiima: guddida wanaag farista ee xumaareebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa idiin soo qabanqaabisay nadwo cilmiyeed aada u ballaadhan, kuwaasoo bulshada lagu baraarujinayo waxyaabaha wanaagsan ee diinteena Islaamka ayna fartay islamarkaana aynoo tilmaamtay. Waxaana nadwooyinkani ka qaybgelaya oo fidinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalka, waxaana lagu qaban doonaa masaajidada kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba ma jeceshahay khayrka? Ka mid noqo dhagaystaha fiican ee muxaadarooyinka ka faa'iidaysta, ama kala soco bogagga kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ereyo muxaadaradan laygu soo qoray ee ku saabsan oo ka hadlaya xagga markaa maaragtay inaan awlaadda iyo markaa maaragtay tarbiyadooda iyo wanaajintooda iyo waxyaabaha markaa maaragtay faa'iidooyin ahee ka dhalanaya adduunye iyo aakhiraba ayaynu wax yar ka taataaban doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu markaa xusuusanno oynu hoosu eegno nicmooyinka Rabbi uu inoogu deeqay ee faraha badan ee Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhaahdaan nicmooyinka Rabbi tiriya, ma tira koobi karaysaan, ma tirin kartaan, waxaad tirisaanba way ka fara badan yihiin. Kolka dee nicmooyinkaa faraha badan ee abuurkeennaasu ka mid yahay, yacni waxaas yacni maqalkii iyo araggii ka mid yihiin, caqligaa wanaagsani ka mid yahay, waxaasoo arsaaqahu inagu daldalayo, nicmadaas faraha badan le laydha, yacni inaynu markaa maaragtay dee kolba hoosu eegno, kolba markaa maaragtay isha la raacno, kolba qalbiga ku qiyaasno ayaa walaalayaal laynaga doonayaa, si aynu Rabbigaa wanaagsan dee u garanno ee indhaheennu aanay arag ee hadalkiisana dhegaheennu aanay maqal si uu u eg yahayoo markaa aynu nidhaahno waa sidaasna aanay jirin oo qeyb inaga ah naf ahaantiisa ayaa waxaa la doonayaa dee waxyaabahaasi uu isu keen baraayo ee khalqigiisa ah ee markaa maamulkiisa ah dee inaynu indhaha la raacraacno, Caqliga tafakur iyo tadabbur ku sansamayno, taasaa laynaga doonayaa. Saasaa Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Kitaabun ay anzalnaa kitaab, kitaab baanu kuu soo dejinay Nabi Maxamedo, yacni barakaysan. Barakada rasmi ahaan Rabbi baa iska leh, cid kale ma laha. Ataxiyaadka wayna kan idhaahnaa altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilah. Laamkaasna laamulmilkiya baa la yidhaahdaayo, yacni afartaa arrimoodba macbuudka xaqa ah baa iska leh. Kolkaasaa kitaabkeennina Rabbi uu leeyahay mubaarakun, barakaysan. Maaha baraka haya, baraka leh ma odhan Rabbi, barakaysan buu yidhi. Kolkaa yacni markaa maaratay maxaanu soo dejinay? Liyadabbaruu aayaatih, in aayaadkiisa tadabbur ay ku sameeyaan. Tadabbur waxa weeyaan wixii inaad caqligii ku qiyaasto ood ku markaa maaragtay rogrogto ood markaa maaragtay dee la raacraacdo. Waliyatadakkar, iyo inay ku waansamaan ulul albaab, kuwa caqliga leh. Kolkaa dee nicmooyinkaasaa ka mid ah. Kolkaa dee nicmada Rabbina wataa faraha badan leh. Kolkaa waxaynu Rabbi ku garanayno dee inaynu markaa maaragtay khalqigiisa habeenkan iyo maalintan isbedelay, dabayshan socoto, samada halkaa taagan, dee waxaasoo dhan waxa weeyaan waxaynu Rabbigaasi ku garanayno. Awalu waajibna waxa weeyaan dee Rabbigaas inaynu garanno, inaynu garanno. Kolkaa walaalayaal, dee Rabbi baa amar inagu siinaya: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Cilmi u yeela macbuudka xaqa mooyaane macbuud kale oo xaq lagu caabuda inaanu jirin. Kolkaa walaalayaal, nicmooyinkiisaas faraha badan leh waxaa ka mid ah nicmadda awlaadda, awlaadda uu siiyey ee aynan inaku awooddeenna ku abuurin, ee farsamo aynu la nimid oo intaa yare sababta ah guurkaas un ah aanay jirin, oo qaar guursaday Rabbi aanu siinin, qaar guursadayna uu siiyey. Kolkaa waa nicmo weyn oo yacni markaa maaragtay inaan wixii kale ee dee nolosha ahaa ka wanaagsan, ee markaa maaragtay inaan lacag ahaa, ee markaa maaragtay inaan xoolo ahaa, ee cunto ahaa, dee wax ka wanaagsan weeyaan oo aan markaa maaragtay inaan dee wax u dhigmaya aan u jirin waxyaabahaasi markaa maaragtay nolosha ku saabsan. Kolkaa dee inaynu markaa awlaadda Rabbi ugu shukrino oynu Rabbi markaa ku garanno inuu Rabbi ina siiyey iyaa la doonaya. Nicmo walibana waa imtixaan, nicmo walibana waa imtixaan. Saasa Rabbi wuxuu leeyahy: wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Yacni waxaanu idinku imtixaamaynaa khayr iyo sharba. Kolkaa dee wanaaggiina waa imtixaan, dhibaatadiina waa imtixaan. Dee ma aha sidaynu markaa maaragtay samayno, dee inaynu ku kibirno, inaynu isugu faanno, inaynu isku dulmino, dee ma aha. Ee waxa weeyaan nicmadaasi inaad garato inuu Rabbi ku siiyey kuguna eegayo, bal markaa maaragtay inaad Rabbi ku garato oo tidhahdo Rabbi baa i siiyey, ood ugu shukrido, ood ku adeecdo, ood markaa maaragtay ku jeclaato, iyo dee bal in kale, iyo bal in kale ayaa layna eegaya. Kolkaa adduunyada waa imtixaan, awlaadda waa imtixaan, caafimaadka waa imtixaan, cilmiga waa imtixaan, yacni madaxtinimada waa imtixaan, faqriga waa imtixaan, yacni wax waliba waa imtixaan. Macnihii markaa maaragtay bal imtixaankii inaynu ka soo baxno iyo in kale ayaa layna eegaya walaalayaal. Kolka awlaaddu dee waa nicmadaas aada iyo aadka u weyn ee qofkii aan la siinin uu markaa maaragtay dee maaragtay inaan jeclaan lahaa in la siiyo, oo uu markaa maaragtay dee werwer iyo waxaanu ka madhnay, oo imankana awlaad beerid iyo waxaynu maqmaqallo oo dee intaasoo qarasho lagu bixinayo in meelaha la tago oo la yidhaahdo markaa maaragtay ilmaha lagu soo beero haweeneydii caloosheeda.
Kolka oo waxaasoo adduunyada ku baxaya, kolka waa waxaa qiimaha badan la weeye. Kolka waxaa la doonayaa dee inaynu markaa maaragtay inaan shukrigeedii la nimaadno, shukrigeedii inaynu la nimaadno. Oo shukrigeedii waxaa ka mid ah dee inaynu awlaaddaasi wanaajinno oo aynaan dayicin, ilan waa nicmo Rabbi inoo dhiibay oo uu markaa maaragtay dee ina yidhi wanaajiya oo igu garta. Kolka waxaa la doonayaa dee inaynu markaa maaragtay inaan wanaajinno. Dee wanaajinteediina waxaa ka mid a noloshoodii baa ka mid a inaad dee xiliisa saarto ood Rabbi ugu baryo tagto. Waxaa ka mid a tarbiyadii, inaad tarbiyayso, inaad diintoodii barto, inaad akhlaaqdoodii wanaajiso, inaad la socoto, inaad ka warhayso, in markaa maaragtay inaan xumaanta aad ka qabato, in wanaagga aad farto, in markaa maaragtay macallin aad u noqoto. Dee taasaa laynaga doonaya. Taasina walaalayaal dee iman mayso haddaanad adiguba kolka hore naftaada wanaajin. Haddaanad adigu naftaadii kolka hore wanaajin, dee iman mayso. Oo waataynu hore u nidhi, ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kalena ku dara. Rabbina wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waar hooya kuwa iimaanka lahu, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Kolkaa eeg, naftii baa laga bilaabaya. Dee ila naftaada cid walba kaaga xaq leh. Waqti xaaladdu yaro adkaydoo waxoogay la yaro ururinayay, waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa markaa nin yidhi: yaa rasuul Allah, cindii dirham, dirham baan haya. Kolkaasuu yidhi: cun adigu. Kolkaasuu haddana yidhi: cindii dirhamun thaani, dirham labaad baan haya. Kolkaasuu yidhi: reerkaagay u gey. Kolkaasuu haddana yidhi: cindii dirhamun thaalis, mid saddexaad baan haya. Kolkaasuu yidhi: sadaqadayso. Kolkaa eeg, muxuu Rabbi ka bilaabay markaa? Cuntadii, dee naftiisii. Hadda carruurtii iyo xaaskii iyo muu odhanin, horta adigu wax cun buu yidhi. Dee haddaanu isagu wax cunin oonu markaa maaragtay dee dhaqdhaqaaqi karahayninoo aanu markaa maaragtay inaan dee shaqayn karahaynin, dee muxuu tari? Kolkaa wax walba naftaada kaaga xaq leh. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: quu anfusakum, war hooya naftiinna ka badbaadiye naartaa. Kolkaasuu ehelkii ku xigsiiyey. Kolkaa waxaa la doonayaa dee maaha sidaynu inaku iminka isaga badannahay ee aad odhanaysa ilmihii ord waxbaro, hadda adigana aanad waxba baranin. Kolka maxaa la doonayaa? Inaad horta naftaada wax barto, markaasaad isagiina markaa anfacaysaa ood imtixaami karaysaa, oo inuu wax soo dhigtay iyo inaanu wax soo dhigay, inuu wax garanayo inaanu wax garanayn, inuu dadaalayo inaanu dadaalahaynin, dee markaasaad kala garanaysaa. Laakiin haddii kale dee waxa weeyaan yacni markaa maaragtay dee waxaanad markaa maaragtay qiyaasi karahaynin, waxaanad markaa xukumi karahaynin ayuunbaad maamulaysaa, oo qiyaasteedii iyo xukunkeediiba kaa maqan yahay. Kolka walaalayaal, waxaa la doonayaa dee inaynu markaa maaragtay berrita waa laynu wada imtixaamaya, yacni qof walba gooni baa loo imtixaamaya, dee inaynu markaa maaragtay dee wax baranno, ilaa qofaan waxbaba garanhaynin muxuu imtixaan ku geli? Kolka walaalayaal, dee awlaaddii waa taas uu Rabbi leeyahay, yacni markaa maaragtay ka badbaadiya naar. Kolkaa dee waa inaynu markaa maaragtay diintoodii barno, inana aynu baranno, yacni markaa maaragtay ku ilaalino, oo aanu arrinku noqonin sidii markaa maaragtay waqtiyadii hore nin inaga mid ahaa ayaa markaa ka soo kaxeeyey ilmo uu dhalay yacni miyiga, oo markii dee reer miyiga aan isaga badnayn. Kolkaasuu malcamad geey. Nin kale saaxiib ahaan baa yidhi: waar inanku xagguu dhigtaa? Kolkaasuu yidhi: malcaamadda. Kolkaasuu yidhi: waar inanka iskuulka gee, ha shaqaysta eh. Kolka halkaa maxaynu ka fahmaynaa? Dee in markaa maaragtay diintii dareenkeedii iyo faa'iidadeedii iyo markaa maaragtay inaan yacni waxtarkeedii uu itaal daran yahay. Dee walaalayaal, welina waxaad muddaa bartaa inaynu kasii hayno oo markaa maaragtay dee weli xaggii malcaamadihii iyo cilmigii lagu dhigan lahaa itaaldarra ay jirto, oo markaa maaragtay akhris keliya hun uu yahay.
Oo markaa maaragtay xaggii macnihii iyo xaggii axkaamtii itaaldarra ay iska jirjirto. Kolkaa dee waxaa laynaga doonayaa inaynu markaa jahliga ka baxno oo dabeetana aynu markaa nafteennina u talino, awlaadeennina aynu u talino, oo aynu naar iska badbaadino. Taasna waxay ku imanaysaa garasho iyo markaa maaragtay dee dadaal wada socda. Saasaa culimmada muslimiintu waxay ku celceliyaan: alshariicatu alislaamiya cilmun wa camal. Shareecada islaamku waa cilmi iyo camal, cilmi iyo camal, ha labadaas oo wada socda, oo cilmiga horeeyo weliba, oo weliba cilmiga horeeyo ayaa laynaga wada doonaya oo qof walba laga doonaya. Maaha ilmiheena yarun maaha ka laga doonaya inuu yahay, yacni qofkii weynaa wuu baranaya. Waayo rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: udlubu lcilma min almahdi ila allaxdi. Cilmiga barta markaa yar tihiin ilaa xool oo cabiray, kolkuu xoolka ku jira ilmuhu ilaa iilka lagaa dhigaayo. Dabeetana dee da'dii nooc walba way yeelanaysa. Intaasoo dhan inuu qofku wax baran karo oo sidii aynu nidhi markaa maaragtay carabka iga weynaaday iyo aynu oran jirnay aanay jirin markaa maaragtay ayaa la doonayaa. Halkaa cilmiga waxaan u yaro taataabtay, dee waxa weeyaan ilmihii baanad markaa waddadii rasmiga ahayd ee adduunye iyo aakhiraba uu ku liibaani lahaa aanad marin karahaynin haddaanad adigiba markaa maaragtay dhisnayn, haddaanad adigiba markaa maaragtay dee macallin ahayn, haddaanad adigiba sheekh ahayn, haddaanad adigiba markaa maaragtay khaladkii iyo saxii kale arkahaynin, dee maxaad markaa u talin doontaa? Kolkaa walaalayaal, dee waxaa la doonayaa inaynu markaa maaragtay diintaas ku tarbiyeyno awlaaddeenna, waa xuquuqda ay nagu leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kullukum raacin, dhammaantiin waxaad tihiin qaar wax la raaciyey, wa kullukum mas'uulun can raciyati, dhammaantiinna wixii laydin raaciyey waa laydin weydiinayaa. Dabeetana waxaa laydin raaciyey dee waxaa ka mid ah dee carruurtii baa ka mid ah oo haweenaydii baa ka mid ah, intaa mas-uulka aad ka tahay iyo wixii kale ee ku hoos yimaada, ee xukunkaaga hoos yimaada, ee gurigaaga jooga, ee mas-uul guud aad ka tahay ayaa markaa maaragtay dee lagu weydiinaya, ayaa lagu weydiinaya. Kolka dee wakaas yacni in markaa maaragtay dee waxaa layna raaciyey oo nafteennii kow ka tahay inaynu markaa wanaajinno ayaa laynaga doonayaa. Waxa lagu wanaagsanaanayaana dee waxa weeyaan diintaasoo la barto oo la fahmo oo markaa maaragtay la xejisto oo markaa maaragtay lagu dhaqmo oon xagga iyo xagga tono looga leexan ayaa laynaga doonaya. Saasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: taraktukum shay-ayn, laba arrin baan idinka tegaya, lan tadiluu bacdii maa in tamasaktum bihima, ama maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii. Labadaa shay intaa haysataan dabaday lumi maysaan. Kolkaasuu rasuulku yidhi: kitaabullaahi wa sunnati, waa macbuudka xaqa kitaabkiisa iyo sunnahayga, labadaasaan idinka tegaya. Kolkaa dee labadaasaa la doonaya nafteennina inaynu barno, caruurteennina aynu barno. Waa xaqa koowaadee inaga saaran in markaa maaragtay dee rabbigii abuuray aynu barno, aynu markaa maaragtay dariiqii saxa ay raaci lahayn oo dariiqa rasuulka aynu barno, diintan oo markaa maaragtay dee sharcigii wax amraayey ee markaa maaragtay ay ka dee ku dhaqmaye ee berritana la weydiinayo dee inaynu barno. Talay naga doonaya walaalayaal waa taa. Kolka waxay yidhi markaa maaragtay inaan hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah: waarajulu raacin fii ahli, ninkuna wuxuu raaci ka yahay oo la raaciyay ehelkiisa, inuu noloshoodii, caafimaadkoodii, yacni cibaadadoodii, dhaqankoodii, yacni markaa maaragtay dee diintoodii u wada ilaaliyo, u wada ilaaliyo. Kolka dee wa mas-uulun can raciyati, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa maaragtay inaan haweenaydu waxay markaa maaragtay raaci ka tahay gurigeeda, waana la weydiinaya. Ninkiina wuxuu ka yahay raaci sidaa aynu sheegnay ehelkiisii, waana la weydiinaya. Ciddii wax kale kusii darsatana dee waa la weydiinaya.
Kolka walaalayaal, dee raacigaasaynu nahay, wax la raaciyey, dee wixii layna raaciyey berrita wuu ina weydiinayaa Rabbi, oo wuxuu odhanayaa: shaqadii aad markaa maaragtay mas-uulka kaaga dhigay, shaqadii aad markaa maaragtay inaan dee aan ku xil saaray, ma wanaajisay mise waa dayacday? Dee walaalayaal, maanta waa iska fara badan tahay dayacaaddu, dayacaaddu waa fara badan tahay. Caruurteennii iyo dadkeennii wayna kaa arkayna, yacni waxyaabaha badan iyo mashaakilka badan ay ku sugan yihiin. Kolka waxaa laynaga doonayaa dee inaynu markaa maaragtay nicmooyinkaa Rabbi daryeelno, in waxaa mas-uulka aynu ka nahay aynu hagaajino, inaynu xalaal siino oo xaaraanaan ka ilaalino, inaynu markaa maaragtay la soconno noloshooda habeen iyo maalin, yacni markaa maaragtay socodkooda. Rasuulku waxyaabihii markaa maaragtay uu tilmaamayay waxaa ka mid a nin markaa maaragtay ina Rabbi baryaayey oo gacmo koru taagayay oo markaa maaragtay inaan yacni naftiisiiba iloobay oo basaasay oo yacni markaa maaragtay inaan u taagan cibaado, ayaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fa annaa yustajaabu lah? Sidee wax looga aqbali kaa? Cuntadiisii waa xaaraan, cabitaankiisina waa xaaraan, malbaskiisi iyo wuxuu xidhan yahayna waa xaaraan, xaaraanna waa lagu soo koriyey. Waa meelaha khatarta ah. Yacni markaa maaragtay dee ilmihii xaaraan lagu koriyey, dee in markaa maaragtay inaan yacni in wax laga aqbalaaba ay markaa khatar tahay, inay khatar tahay. Waxaa kaloo hadallada rasuulka ka mid ahaa: ayumaa yacni markaa maaragtay laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Qof kasta oo jidhkiisa xaaraan lagu soo koriyey naarta ayaa ku xaq leh. Kolka walaalayaal, dee mas-uuliyadda ina saaran iyo ubadkan markaa maaragtay xilka inaga saaran, dee waxaa ka mid a inaynu xalaal siino si ay u wanaagsanaadaan, si markaa maaragtay wax looga aqbalo, si ay markaa maaragtay inaan dee arrinkoodu markaa maaragtay toos u noqdo. Dee taasaa laynaga doonayaa. Walaalayaal, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waaladiina aamanuu, kuwa markaa iimaan la yimid ee Rabbigii abuurtay gartay, waatabacathum, oo ay ku raacday iimaankaasna, duriyatuhum, tafiirtoodii ay ku raacday, awlaadooda ay ku raacday, biiimaanin iimaan, haa alxaqnaa bihim duriyatahum, waxaan markaa gaadhsiinaynaa duriyadoodii, wamaa alatnaahum min camalihim min shay, camalkoodiina waxba kama nuqsaaminayn. Kolka faa'iidada tarbiyada wanaagsan ee ay leedahay iyo midhaha ka dhalanaya ayaa Rabbi ina dareensiinaya, oo maalinta qiyaame waalidkii wanaagsanaa ee ubadkiisina wanaagsanaaday, hadduu ubadkii ka darajo sarreeyo jannada, ubadkiibaa la soo qaadayaa oo bartiisa loogu keenaya, isagii dib loo soo celin maayo, ajarkiisii iyo darajadiisii waxba laga nuqsaamin maayo, halkaasaa loogu geynaya. Haddii carruurtiisa ay kaba wanaagsanaatay oy ka darajo sarrayso uu markaa ku dadaalay, isagii baa la qaadaya, halkaa loogu geynaya. Kolkaasay halkaa ku wada sheekaysanaya oy ku wada farxaya oy markaa isku maaragtay inaan istiraaxaya oo markaa maaragtay ay nicmo iyo wanaag ku noolaanaya. Kolkaa dee tarbiyadii wanaagsaneed waa taa. Ciddii tarbiyadaa wanaagsan aan helin ee dariiqaa saxa aan raacin, dee iyagu istabaysan maayaan. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim, waa kuwa markaa khasaaraya naftoodii iyo ehelkoodiiba. Ulaaika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim. Kolkaa dee hadday qaar jannada galeen qaarna naarta galeen, dee isdabaysan maayaan. Kana jannada galena waa istiraxsan yahay, kaasna waa gubanaya, waa cabaadaya. Hadday naarta wada galeenna midba meel buu ka cabaadaya. Kolkaa dee dadkii wanaagsana waa kuwaa jannadiina isugu imanaya, jannadiina isugu imanaya. Kolkaa si aanu dee wanaaggaa u helno, dee dadaal baa maanta laynaga doonayaa, dadaal baa laynaga doonayaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa maata alcabdu, addoonku hadduu dhinto ibni aadamkiihi, inqataca camaluhu, camalkiisi wuu go'ayaa, wuu joogsanaya, naftiisana waxu qaban maayo, naf kalena waxu qaban maayo. Halkaa waxaa markaa ku hadhaysa Intan jahligu inagu maaragtay ina yacni sababta inoogu noqday ee ah in cid dhimatay ay waxaysay wax tari karayso aynu markaa rumaysannahay aynu baryayno, taasaa meesha ka baxaysa. Xadiiska rasuulka ayaa markaa maaragtay arrinkaa yacni soo afjaraya. Wuxuu yihi rasuulku: idaa maata alcabdu ama ibnu aadamba haddii uu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisi wuu go'aya, naftiisana wuxuu qaban maayo, naf kalena wuxuu qaban maayo, buuggiisina waa la laabaya, waa loo dhigaya. Kolkaa ilaa min halaath, saddex arrimood mooyaane. Saddexdaa arrimoodna waxa weeyaan saddex arrimoodoo uu adduunkii sababteeda lahaa oo adduunkii uu markaa dadaalkeedii iyo tacabkeedii la yimid, ee wuxuu iminka samaynaya maaha, waana fadli rabbi weeye. Kolka sadaqatun jaariya, sadaqad jaariyada, gur masaajid uu dhisay oo dee markaa uu dee rabbi u dhisay, yacni markaa maaragtay guri uu dhisay oo waqaf ka dhigay, uu yidhi markaa maaragtay ciddii baahanay ha iska deganaato, ha gasho, ha hoyato, yacni beer uu beeray oo uu waqfay, ceel uu qoday, adiga wax markaa maaragtay waqaf ah oo uu markaa maaragtay alla dartii u baxsaday, ajarkeedu waa u soconayaa inta shaygaa lagu intifaacayo, inta masaajidkaa lagu tukanayo, inta beertaa midho laga guranayo, inta gurigaa loo hoyanayo, inta ceelkaa laga cabayo, yacni markaa maaragtay ajarkiibaa u soconaya. Sadaqatun jaariya baa la yidhaahdaa. Aw cilmun yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaacayo oo yacni dadka uu baray oo dabeetana markaa maaragtay dee dadkii ay kusii intifaacayaan. Bal adigu Nabi Maxamed eeg calayhi salaatu wasalaam, ilaa qiyaamaha ayaa markaa maaragtay dee cilmigii uu saxaabadii baray u sii socdaa. Kolkaa inta cilmigaas uu markaa dadka baray lagu intifaacayo, ee kuu baray markaa ku intifaacayo, ee uu dabeetana usii gudbinayo mid kale, dee markaa maaragtay ajarkii waa kuu soconayaa. Taasina waa cilmiga naafica ah, alcilmu markaa maaragtay cilmun yani markaa maaragtay yuntafacu bih. Waxa kale oo ta saddexaada, waladun saalix, ilmo saalix ah oo yadcuu lah, u soo ducaynaya oo u soo sadaqadaynaya, ayaa iyana ka mida maaragtay saddexda arrimoodee ajarkooda u soconayo. Kolkaa dee eeg, isagii baa wanaagsanaaday oo qof wanaagsan noqday oo markaa gaadhay derajadii markaa maaragtay dee uu rabbi wax ku aqbalayay uu lahaa: innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin. Wuxuma wax ka aqbalaya kuwa muttaqiinta ah. Muttaqiintana Cali bn Abi Taalib baa fasiray oo wuxuu yidhi waa kuwa rabbi intay garteen ka cabsanaya ciqaabtiisa, waa kuwa sharcigiisa iyo amarkiisa raacaya, waa kuwa aakhira u shaqaysanaya. Kolkaa shaqadii aakhire maxaa ka mid a? Dee ubadkiisan uu markaa maaragtay inaan tarbiyadoodii iyo cilmigoodii uu wanaajiyey, ee uu markaa maaragtay diintii baray, ee uu markaa maaragtay dabeetana ay diintii sharcigii rabbi raaceen, ee rabbi uu baray, ee keligii ay caabudeen, ee rasuulka uu baray calayhi salaatu wasalaam, ee keligii dariiqiisa ay raaceen, dee taasaa ka mid ah. Kolkaa waa tacabkiisii weeyaan. Kolkaa inta ilmahaasi uu nool yahay ee uu u soo ducaynayo, ee uu wax u soo sadaqadaynayo, dee waa markaa maaragtay ajar u socda weeye oo rabbi u aqbalayo oo markaa maaragtay ajar iyo abaal laga siinayo. Kolkaa walaalayaal, dee in markaa maaragtay awlaaddii aynu ku tacabno si aynu markaa maaragtay dee kolkaynu inakuna wanaagsanaano, jannadii aynu isugu nimaadno, si markaad markaa maaragtay adigii ka horeyso dee ay kugu soo duceeyaan, ay ku soo sadaqadayaan. Sadaqadana wuxuunbaa loo bixin karaa naftaada iyo waalidka, labadaa waxaan ahayn oo sadaqad loo bixinayaa ma jirto. Naftaadii dee waa naftaadii, waxana adigaa lahoo adigaa la baxaya. Waalidkiina nin dhalinyaro ah baa u yimid, nin dhalinyaro ah waxoogay adduunye ah haystay ayaa aabbihii u yimid. Kolkaasuu yidhi: "Aabbo, waxaan doonayaa xoolahaagan inaan wax ka qaato." Kolkaa inuu yaro dee bakhayltinimo ku yaro jirta iyo sidoo ah mooyaane, wuu maaragtay inaan yaro qaadan waayo.
Kolkaasuu rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu yihi, yaa rasuul Allah, macbuudka xaqa ergeygiisiiyo, kelimada rasuul waa ergey, ina abii yuriidu an ya'khuda maali, dee aabbahay wuxuu doonaya inuu xoolahayga qaato. Kolkaasuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa maaragtay, anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa leh. Kolka waa arrin weyn weeyaan. Dabeetana muxuu ku mutaystay waalidkii sadaqadii in uu markaa maaragtay inaan ilmihii bixiya ay sadaqadu noqoto oo yacni markaa miisaankii xasanaadkiisa loogu daro. Dee waxay u noqotay waa xoolo uu leeyahay, waa xoolo uu leeyahay. Wakaa rasuulku yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbahaabaa leh. Kolka saasa loogu bixinaya. Laakiin wixii aan aabbaha ahayn dee markaa xoolihii baanay yeelanahaynin. Dee siduu uu markaa waalidku xoolaan ku yeelanayaan, dee waxa weeyaan ilmahan dhan sababtii meesha uu ku yimid dee weeyaan, yacni markaa maaragtay tacabkii uu ku soo tabcay dee weeyaan. Laakiin cid kale oo markaa dee abuurka dhalashadaadii dee sabab u ihi dee labadaa waalid mooyaane ma jirto. Kolka anta wamaaluka liabiika kolkuu leeyahay rasuulku, abiika hooyadana aabbaa la yidhaahdaa, aabbahana aabbaa la yidhaahdaa. Kolka maaha aabbahoo keli ah. Kolka walaalayaal, dee haddaynu markaa awlaaddii ku tacabno oynu wanaajino oynu ku dadaalno oo markaa maaragtay dee dariiqa xaqa aynu markaa maaragtay inaan ku sugno, dee faa'iidooyinkaa faraha badan leh ayaynu helaynaa. Intaa wada nooshiinna dee waa taa ninkaa markaa maaragtay ilmihiisii u yimi, dee wakaa u baahday ee wuxuu soo doontay, dee wakaa inankina waa saas oo kale. Haddii aad markaa yaro itaal daraysood ama xanuunsato ama dhibaato kala timaado, dee waa kuwa kuu shaqaynaya ee markaa maaragtay ku qaadqaadaya ee dhakhtarka ku geynaya ee daawada ku siinaya ee yacni markaa maaragtay haddaad sii jilicdo dee markaa maaragtay ina dee ku nadiifinaya ee dee waa ka kuu shaqaynaya. Kolkaa walaalayaal, dee waxaasoo faa'iide ah ayaa markaa maaragtay inaan ka dhalanaysa. Walaalayaal, waxaa kaloo laynaga doonayaa dee xuquuqda awlaadda inaynu aada iyo aada u ilaalino, noocyadeeda kala gedisanay. Inagu xuquuq bay inagu yeelanaya, inana xuquuq baynu ku yeelanayna, iyana xuquuq bay yeelanaya. Kolka xuquuqda ay yeelanayaan dee waxaa ka mid ah in markaa dee noloshoodii yacni adduunye iyo aakhiraba aynu u dadaallo, cuntadoodii, yacni markaa maaragtay ina waxbarashadoodii inaynu ku dadaallo. Waxaa ka mid ah xuquuqda carruurta inagu yeelanayso inaynaan kala fadilin oo inaan markaa maaragtay inaan u kala eexan ee dee ila waa carruurteennii ay inoo sinaadaan, oo ka wanaagsanna dee wanaaggiisa aad ku ammaanto, ka markaa yaro xumaadana xumaanta aad ka qabato ood ka waaniso ayaa la doonayaa. Kolkaa nin baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam maalin, kolkaasuu yihi, rasuul allah, inankaygaa hebel ah yacni waxaasaan siiye, ilma qof addoona buu siiyey. Kolkaasuu rasuulku yidhi, oo awlaadaadii oo dhan mid walba ma siisa intaa in leeg? Kolkaasuu yidhi maya. Kolkaasuu yidhi, hadda anigu markhaati ka noqon maayo markaa maaragtay dulmi, orod cid kale markhaati geli. Kolkaa inaan loo kala eexan ee markaa maaragtay dee yacni ay ku sinaadaan oo markaa maaragtay aanay dareemin dee in markaa maaragtay dee aad kala jeceshahay, inaad markaa midna jeceshahay midna neceb aanay dareemin. Wixii markaa baahi gaar ah, hadduu mid xanuunsado dee wixii xanuunkiisa waxbaa laga qabanaya. Haddii mid markaa maaragtay uu guursanayo, dee guurkiisa waxbaa laga qabanaya. Haddii mid markaa maaragtay inaan dee waxbarasho yacni culays gaara leh, dee waa la samaynaya. Wixii markaa maaragtay dee daruuro gaara ah waa halkeeda, laakiin wixii isku mid ah in lagaa dareemo markaa midna inaad jeceshahay midna inaad neceb tahay, ta la diidaya wataa oo waa xuquuqda carruurta lagu leedahay inaynu markaa ay inoo sinaadaan, inay inoo sinaadaan. Iyadoo Nebi Yacquub calayhi salaam oo laba bahood ahaa, oo bahino 10 ahayd, bahino 2 ahayd, Ayaa markaa maaragtay labada bahda labada abaa yaray. Kolkaasaa Nebi Yuusufna ka mid ahaa. Kolkaasaa markaa maaragtay dee waxa yaryare jilicsanna, sida nimanka aynu daruurada aynu u hadlayna, dee markaa maaragtay wuxuu u baahan yahay dee ilaalin yaro gaara, dee naxariis yaroo gaara ayuu u baahan yahay. Kolkaa qoladii waaweyneyd baa markaa yaro hinaasa qaadayo, waxay yidhaahdeen: imanka labadan yaryar oo aabba markaa maaragtay kusii jeeda un inakoo tobana maxay tahay? Yacni markaa maaragtay kolkaasay dabeetana markaa maaragtay inaan yidhaahdeen aabbaheen dee wuu eexday, markaa maaragtay inaan cadaalad muu samaynin, ilaa ay dooneen markaa Yuusufba inay dilaan. Dee markaa haddii yacni markaa maaragtay iyaga dee markaa taladii unbaa ka yaro leexatay, dee eexasho iyo dulmi uu Nebi Yacquub sameeyey dee may jirin, ee waxaan yarara jilicsan ayuunbuu dee markaa maaragtay gacanta yaraha hayay oo dhabta ku qabqabanaya. Dee waana intaas in markaa maaragtay loo baahan yahay. Kolkaa inaynu markaa maaragtay arrin caynkaasa ka ilaalino ayaa laynaga doonayaa. Walaalayaal, waalidku haddii uu markaa waajibaadkaa sidaa uga soo baxo oo uu markaa maaragtay dee dadaalkaa sameeyo oo uu markaa maaragtay dee ubadkii yacni siday ku wanaagsanaan lahaayeen uu markaa maaragtay dee ka fikiro oo uu ugu dadaalo oo aanu waxba kala hadhin, dee wuxuu mutaysanayaa inuu Rabbi ubadkii u wanaajiyo, inuu Rabbi ubadkii u wanaajiyo. Waayo, in Allaha laa yudiicu camala caamilin minkum, yacni mid camal sameeyey oo ibni aadam camalkiisa kama markaa maaragtay duudsiyaya buu yihi Rabbi, kama duudsiyayo. Kolkaa dee maxaad u maleen qof mu'mina oo isagiiba dadaalay oo naftiisii wanaajiyey, ubadkiisiina kolkuu wanaajiyey, in markaa wanaaggaasi markaa laga khasaareeyo dee markaa suurtagal ma noqonayso. Kolkaa fa inahu xariyun, wuxuu markaa mutaysanayaa waalidkaa dadaalay ee kolka hore dadaalkii naftiisa ka bilaabay. Haddii kale dee oo adigii aanad wanaagsanayn, dee wakaa Rabbi yidhi: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, kuwa muttaqiinta baan wax ka aqbalaya, kuwa muttaqiinta baan wax ka aqbalaya. Kolkaa dee muttaqiintaasa horta kolka hore laynaga doonayaa inaynu inaku noqonno. Haddii kale waxaad noqonaysaa dee markaa maaragtay mid naftiisiina markaa maaragtay dee xumaynaya, naf kalena wanaajinaya, naf kalena wanaajinaya. Kolka walaalayaal, in markaa ilmihii uu Rabbi wanaajiyo oo markaa maaragtay uu waafajiyo in uu markaa waalidkiisii u samafalo oo uu baari u noqdo oo uu markaa maaragtay waalidkiisii u naxariisto, dee ayuu Rabbi qalbigiisii gelinaya, oo dee abaalkan waalidka ayaa markaa maaragtay sidaa noqonaya, wanaaggaa uu sameeyey, yacni markaa maaragtay wanaaggaas ayuu noqonayaa. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, dee wanaag abaalkii miyuu yahay buu yihi Rabbi wanaag mooyaane. Kolkaa wanaaggiibuu dabeetana Rabbi awlaaddii u gelinayaa. Kolkaasay noqonayaan baariyiin war wanaagsan oo waalidkooda intay wada nool yihiinna wanaajiya, haddii ay ka dambeeyaanna sidaynu soo tilmaannay dee u duceeya oo sadaqada u bixiya ayay noqonayaan oo ajar u shaqeeya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu markaa maaragtay inaan dee la soconno kolba xaaladdu siday tahay, wadcigu siduu yahay, arrimuhu siday yihiin, yacni markaa maaragtay inaynu la soconno ayaa muhiim ah. Waayo waxaa dee jira dagaal fara badan dee oo cadowga islaamku uu markaa habeen iyo maalinba u taagan yahay ayaa jirta, oo markaa maaragtay dee la doonayo dee sidaynu uga markaa maaragtay isaga ilaalin lahay, sidaynu markaa maaragtay uga nabadgeli lahay, sidaynu markaa isaga joojin lahay, dee inaynu falowgeed qabanno, inaynu falowgeed qabanno ayaa la doonaya. Walaalayaal, dee waxaa laynugula dagaalamaya in markaa maaragtay diintan barashadeeda aynu ka tagno. Kolkaasaa Ingiriis yar hoosta lagaa soo gelinaya, kolkaasaa lagu qurqurxinaya waxyaabo yaroo adduunye uun ah, Diintana adduunye iyo aakhiraba way ku anfacaysaa. Kolkaa dee waa taa maanta markaa maaragtay carabigii culays badani uu saaran yahay, lagu fahmayey warka Rabbi iyo warka rasuulka. Yacni markaa maaragtay culays badani uu saaran yahay. Dee carabi la-aanna dee markaa maaragtay barashadii diinta barasho noqon mayso. Yacni markaa maaragtay qofkii lixdamaadkii Hargeysa joogay ayaa maanta wax badan markaa qiyaasi karaya. Yacni markaa maaragtay waxyaabaha markaa maaragtay balwadda ahoo dhan noocyadeeda kala gedisan. Yacni markaa maaragtay ina wixii markaa macaasi ah inta badan dadka markaa horseedka u aha, ama sigaar yaroo la burburinaya ha ahaato, ama jaad yaroo la roogaya ha ahaato, ama wax kaloo xumaanoo la samaynaya ha ahaato, dee maaragtay horseedka koowaad dadkii markaa maaragtay Ingiriisda bartay ayay ahaayeen. Kolkaa dee weli way socotaa. Maanta wax badan baa la sheegayaa, yacni kiristaamiin baa la sheegayaa, carruurteennii qaar inay kiristan noqdeen oo kiristan laga dhigay, in markaa maaragtay inaan dhaqankii qaar badan laga xumeeyey, in waxyaabo markaa sharcigeenna aan ku bannaanayn markaa maaragtay loo qurxiyey. Yacni waxaa ka mid a inta aynu wada arkayno inakuba oo ah timahan yar ee markaa maaragtay dallada yar laga dhigay, ee markaa maaragtay intii hoosena madaxii la xiiray, in yaroo taaganna loo sameeyey, oo dee markaa berigii hore dee hablaha yaryar yaa markaa in yaroo halkaasa loo reebi jiray, meelay ka timid iminka weli maan helin, oo dhowrey la odhan jiray. Dabeetana inamadina maanta dhowreydaasaa laga dhigay, meel unbay kule inagaga timid. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida saxaabadu ay ka warisay, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alqazac. Alqazac waxa weeyaan timihiiyo aan si loo wada xiirin ee ina la xiiro ina la reebo. Kolkaa rasuulku wuu nahiyey bay yidhaahdeen. Dee nahyigaasa markaa carruurteena ku jirta oo waalidkina iska daawanaya oo aanu odhanahaynin war maxaa markaa maaragtay inaan dee markaa maaragtay sidan aad u samaysay. Kolkaa waa wax weeyaan ilaa diin bay ku lug leedahay baa la leeyahy, diimaha baatilka ah ayay ku lug leedahay oo dad haystaa ay sidaa yihiin. Kolka waxaa ka mid a surwaalkan yar ee markaa maaragtay inaan dee ama ku dhegan ama markaa kaba siibanaya, yacni markaa maaragtay waa wax dee iyaduna cajaa'ibkeeda leh oo ina soo galay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan naarta ku arkay kaasiyaatin caariyaat, dumar wax xidhan oo haddana qaaqaawan, dumar wax xidhan oo haddana qaaqaawan baa naarta ku arkay buu yidhi. Kolkaasaa culimmadu waxay ku fasireen yacni markaa maaragtay waxaa la xidhan yahay inuu yahay maalan maro aan intii jidhka cawrada ahayd wada gaadhahaynin oo ay dee wax markaa maaragtay ka maqan yihiin, dee sidii markaa beryihii hore ee marada yarada caddeed aanu haysan jirnay oo kale, dee dumarku maro yaroo weyn oo markaa gacmihii iyo qoortii iyo haddii doonaan madaxa iyo dee iska qaawanaan jireen. Dee dumarkana wuxuu yidhi rasuulku almar'atu cawra, haweeneydu waa cawro. Kolkaa yacni waxa weeyaan maradiiyo markaa aan jidhkii wada gaadhahaynin iyo maradiiyo khafiif ah, sida diricii markaa maaragtay beer qarye la odhan jiray waqtigii dagaalkii Afweyne dhacay oo dembiyadii ugu waaweynaaye markaa maaragtay dee ciqaabtaasi kasii dhacday ay ka mid ahayd ayaa ka mid ah, oo markaa isagoo qofkii maro xidhan haddana maradii dee ay jidhkiisa uu ka dhex muuqanayo ay khafiif tahay. Waxaa kaloo la yidhi maro jidhka ku dhegan, maro jidhka ku dhegan sidaa iminka markaa badan, sidaa iminka badan. Kolka dabeetana qofkii dee qiyaastii jidhkiisu ay wada muuqanayso, baridiisii intay leegtahay ay muuqanayso, dhudhamadiisii intay leegyahay ay muuqanayso, calooshiisii intay leegtahay ay muuqanayso. Dee waxa weeyaan dee jidhkii markaa maaragtay la asturi lahaa dee markaa maaragtay ay markaa maaragtay dee qiyaastiisa muuqanayso. Kolkaas saddexdaasay ku fasireen, yacni qaawana ciddaa wax xidhan ee haddana qaawan. Kolka walaalayaal, dee waa taa maanta horteenna joogta ee caruurteenni ay ku sugan tahay. Markaa maaragtay waxaad arkaysaa inaan foorarsanayo oo dabeetana surwaalka hoosu siibmaayo oo dee dabadiisa ay si fiican u muuqanayso. Dee waa dhibaato weynaatay weeye. Kolkaa waxaa la doonaya dee inaynu mas-uuliyaddii ina saarnayd garanno.
Inaynu horta markaa maaragtay dee nafaheennii wanaajino, inaynu markaa maaragtay dee dadkan berrita Rabbi ina weydiinayana ee uu yidhi markaa maaragtay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, dee inaynu markaa maaragtay dee yacni hagaajino oynu markaa maaragtay daryeelno ayaa laynaga doonayaa. Dee walaalayaal, wixii balwadahoo dhan dee waa wax markaa ina xumaynaya oo markaa ilmihii markaa xumaynaya oo baarinimadii ka kaxaynaya oo markaa maaragtay inaan xumaan inuu waalidkiiba ku sameeyo ay markaa keeni karayso. Taasaa markaa maaragtay waxaasoo dhan dee inaynu markaa maaragtay la soconno oo markaa maaragtay dee kolba wixii soo kordha aynu ka hadalno, oo dee siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic faqalbi. Waar ciddii xumaan aragtaay wax markaa sharciga Rabbi khilaafsan dee gacanta wax kaga qabato, dee waa maaragtay yacni maamulkii iyo markaa maaragtay ciddii talinaysay ayaa amarkaasi ku dhacaya. Ciddii aan markaa gacanta wax kaga qaban kari lahaynin carabka culimmadiibuu ku dhacaya iyo dadkii ahlulcuquulka ahaa. Dee haddii markaa maaragtay arrinku isla sii dhabqo, waa inaad xumaantaa qalbiga ka diido. Dee bal adigu walaalayaal, ilmahaagaasi yacni wax sharcigii Rabbi markaa khilaafsan ku sugan ee haddana qalbigaagu aanu diidahaynin, dee miyaa mas-uuliyaddii ku saarnayd markaa aad garatay? Miyaad mas-uuliyaddii ku saarnayd markaa maaragtay xil iska saartay? Miyaad hagaajisay? Kolkaa walaalayaal, dee horta kolka horeba inaynu nafteenna hagaajinno ayaa sidaan kolkii horeba ku bilaabay aan ku celcelino oo Rabbina ku bilaabay ayaa laynaga doonayaa, si aynu dabeetana ubadkiina u wanaajino. Kolkaa dee yacni markaa maaragtay inaan cibaadadii baa la doonayaa inaynu markaa maaragtay dee ku ilaalino, oynu salaada u kicino, oynu salaada barno, oynu markaa maaragtay inaan dee waanino, oynu markaa maaragtay dee u diidno markaa maaragtay cibaado la-aanta. Dee walaalayaal, xilka ina saarani dee waa kaa iska ballaadhan ee laynaga doonayo dee inaynu ka soo baxno, oo haddaynu ka soo baxno dee sidaa markaa maaragtay adduunye iyo aakhiraba ay markaa maaragtay isugu intifaacaysaan carruurtii aada helayso. Haddaad markaa waajibkaa ka soo bixi weydana dee aada mutaysanayso ciqaab Rabbi oo markaa maaragtay dee Rabbi ku qabsanayo. Kolkaa walaalayaal, dee waxaa laynaga doonayaa ubadka nicmada weyn ah ee Rabbi inoogu deeqay, ee uu inagu sharfay, ee uu inagu wanaajiyey, ee uu madaxda inagaga dhigay, dee inaynu markaa maaragtay wanaajino oynu u dadaallo ayaa laynaga doonayaa, oo aanu arrinku noqon uun in aynu afka uun wax ugu gurno, waxay doonaan ha sameeyeen, cunto uun inay markaa xilka ina saaran cunto uun inuu yahay inaynaan markaa garanin. Ee markaa maaragtay dee cuntadii Rabbi baa bixinaya, waa masaarifun aad usoo qaadayso, qof walba waa u qorantahay wixiisu. Kolkaa dee waxa weeyaan cuntadiina berrita way go-aysaa, qof waliba way ka tegays, wuu ka tegaya. Way markaa maaragtay sidaa Rabbi uu yidhi, yacni markaa maaragtay innaa naxnu narithu alarda waman calayha, waa kala hadhaynaa. Laakiin waxa rasmigii waxa weeyaan dee diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee diinta ah inaynu ku sugnano, maantana ina anfacaya, berritana ina anfacaya, sahay aynu halkan ka tagno oo aynu aakhiro la tagno oo aynu Rabbi la hor tagno oo Rabbi abaal wanaagsan inaga mariyo noqonaysa. Kolkaa dee waxaasoo dhan baa laynaga doonaya walaalayaal. Hurda aada u weyn baynu ku jirnaa, is-ilowshiyo badan baynu ku jirnaa, yacni markaa maaragtay jahli baynu ku jirnaa. Dee walaalayaal, wixii markaa maaragtay halkan laynoo keenay inaynu garanno oo aynu markaa maaragtay dee hagaajino ayaa laynaga doonayaa. Insha Allah inahaasaan markaa maaragtay iskaga soo yaro gaabin doonaa. Dee Rabbi subxaanahu watacaala ha inaga yeelo kuwii markaa Rabbigaa wanaagsan garta, wuxuu u abuurtay garta, ee dabeetana markaa maaragtay dee waajibkaas la yimaada oo Rabbi raalli geliya, Rabbi ha inaga yeelo. Rabbi kuwa u dembi dhaafo ee uu wax ka aqbalo Rabbi ha inaga yeelo. Kuwa awlaadda u wanaajiyo ee awlaadda uu markaa maaragtay u barakeeyo Rabbi ha inaga yeelo. Ee awlaaddooda adduunye iyo aakhiraba ay isku farxaan, ay markaa maaragtay inaan isku istareexaan, Rabbi ha inaga yeelo. Waalidkeenna Allah u dembi dhaafo, dadka muslimiintana Allah u dembi dhaafo. Yacni markaa wixii bukana Allah caafimaadiyo.
Dadka islaamkaana maanta culays fara badan baa saaran, yacni markaa waana dembigoodii, waayo Rabbi baa wuxuu yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." War hooya, wixii musiibo iyo dhibaato idin gaadha waa dembigiinnii. Kolka walaalayaal, toobad baa laynaga rabaa. Muslimiintii maanta toobad baa laga rabaa inay diintoodii usoo noqdaan, inay markaa maaragtay Rabbi usoo noqdaan, inay rasuulkoodii usoo noqdaan, inay markaa Ibliis iyo diintiisa kasoo noqdaan ayaa laynaga doonayaa. Allah soo markaa maaragtay toobadda hayna wada waafajiyo, xaqa Allah inoo soo wada jeediyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala, culays baa jira, abaar bayna haysee, abaartaasna Rabbi haynaga soo jeediyo. Rabbiyo raxmaan naxariistaada noo soo fidi. Rabbiyo xoolaha aada noogu deeqdeenu ku asturnayna, Rabbiyo hanaga baabi'in. Rabbiyow noogu soo naxariiso. Rabbiyow, Rabbiyow raxmaadkaaga noogu soo deeq. Rabbiyow raxmaadkaaga noogu soo deeq. Rabbiyow raxmaadkaaga noogu soo deeq. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.